Dadka customerkooda ahna hadda waxaa lagu tilmaamaa dad aan ka yareen 100 milyan.
Haddaba magaca bangiyada islaamiga ma sax ba?
Wallaahi culamo ka dooda way jiraan. Bunuug islaamiya marka la dhaho oo magacan loo idaafeeyo alislaami, waxay leeyihiin waxa meesha yaallo iyo magacan way kala aaday u kala fog yihiin oo kala ballaaran yihiin. Magacan waa magac aad caam oo ah oo shaamil ah.
Marka ma jirtaa marka ahdaaf gaara oo markaasi u degsan bangiyada islaamiga?
Marka la yiraahdo sideedaba, marka waxaa la ta'siiska bunuugta islaamiga ah waxaa jirto saddex hadaf. Ahdaaf kale waa jiraan, laakiin saddex hadaf ayaa waxay yihiin ahdaaf ra'iisi ah oo markazi ah. Waxaa la yiraahdaa baahida in la aasaaso keentay hadafka oo bunuug islaamiya saddex hadaf ah.
Waxaa jira kaarar lacagaha lagula baxo oo loo yaqaano Mastercard. Haddaba shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Wallahi markii laga hadlayo bangiyadan, sidiisaba bangiga marka qofkaanu uu lacag ka qabanayo ama waxyaaba uu sameynayo, khadamaad uu bixiyaa jira.